Waxaan halkan maanta kusoo dhaweyneynaa wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil, oo runta marka la eego muddo safar dibadda ugu maqnayd, safar shaqo, safarkaa shaqo oo ay ku maqnayd howlo la xidhiidha horumarinta deegaanka, gaar ahaan isbeddelka cimilada saameynta uu ku leeyahay caalamka oo dhan, gaar ahaan Somaliland. Waxaa nasiib wanaaga inay Marwo Shukri ka mid ahayd afar wasiir ama afar mas-uul oo dhammaan qaaradda Afrika laga soo casumay oo dowladda Somaliland magaceeda lagu soo casumay, shirkaana ay kaga qayb gashay magaalada San Francisco oo ay isugu yimaadeen wufuud ka kala socotay caalamka oo dhan oo gaadhaysa ilaa 3000 oo qof lagu qiyaaso. Marka shirkaas iyo waxyaabihii ay kala soo kulantay, iyadoo meelo kale oo caalamka ka midana wasiir Shukri soo martay, waxa aan iminka kusoo dhoweynayaa si ay tafaasiil inooga siiso wasiirka wasaaradda deegaanka, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil. Kusoo dhowo, wasiir.
Imika muddo bil ah ayaan maqnaa. Ilaa waxaan soo maray dee dhowr meelood baan soo maray, ilaa San Francisco Maraykanka dhowr jeer, dhowr meelood baan ka soo maray, ilaa Washington, ilaa San Francisco back, haddana Washington, haddana Canada, haddana waan soo wareegay. Marka hawl aad iyo aad iyo aad u wanaagsan oo qiimo badan ayaanu soo qabanay. Adduunyadu maanta waxay ogaatay cimiladiina isbedeshay oo si weyn isu bedeshay. Marka cimiladaa isbedeshay cid kastaba way saamaysay, cid kasta, cid aanay saameyn, dowlad aanay saameynin ma jirto. Marka waxa wixii lagu heshiiyey Paris, maaragtay shirkaa ka horreeyay Paris lagu heshiiyey, dhaqan in la dhaqan geliyey iyo dowlad kasta waxay ka qabatay ayaa laga hadlayey oo lasoo bandhigayey. Cid kasta way ka hadashay. Dhinacii sayniska laga hadlay, maaragtay oo maaragtay dadka scientistkii researchkay sameynayeen ama cilmi baadhistay sameynayeen ay ku soo saareen cimiladu si isu bedeshay, iyo dowladihii ama ha ahaado ka soo qaadba ilaa madaxweyne, heer madaxweyne, ilaa heer wasiiro, ilaa heer maaragta barasaabo ama governors, ilaa heer meeyaro, siday wax uga qabteen, cid kasta siday wax uga qabatay iyo dadkii iyagu sida shakhsiga iyaguna wax uga qabanayay. Marka waxaad moodaa imika in xoog loogu soo jeestay. Aad iyo aad baynu runtii ugu ammaanayn Somaliland, aynu ugu ammaanayn waxaynu ka qabanay. Waxaana ugu weyn dadka sidaynu u wacyigelinaynay, wacyigelinta faraha badan ee isdaba joogga ah ee aynu inagu sameynaynay, ee TV-ga ka baxaysay, maaragtay, ama ha lagu soo bandhigo ama riwaayad ha lagu soo bandhigo ama gabay ha lagu soo bandhigo ama hadal ha lagu soo bandhigo, maaragtay isdaba joogga ah ee maaragtay sidaynu maaragtay uga qayb gallay oo aynu midho wax midho maaragtay dhalay aynu u keennay, halkaasaynu soo gaadhnay. Waxaa haddaba ku xigtay halkaa aad taagantihiin halkaad ka sii qaadaysaan, stepka aad iminka joogtaan halkaad uga sii gudbaysaa. Marka stepkaana maxaa kaga gudbaysaa intii baa nala yidhi. Waxay markaa saddex paper baynu inagu ku lahayn, saddexdeennuba si wanaagsan bay noogu fuleen. Saddexdaba dad aad iyo aad u qiimo badan ayaynu ku wada jiray.